Xiise le dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhawaada telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable TV oo aydun ka daawataan aaladaha Hotbirdka, sidoo kale Ticom iyo welibana aaladaha internetka inta uu dhaafo. Dhammaantiinba akhyaaraya, caweysin galab subax wanaagsan, waqti walbaad barnaamijkan aad u hesha nasiib. Barnaamijkeenan ayaa waxa aan ku wareysanayaa in Ifraax Cali Kirix oo ah siyaasiyad u dhalatay Soomaaliyeed ah, degan wadankan Sweden, kana mid ah siyaasiyiinta golaha deegaanka magaalada Jönköping amaba gobolka Småland. Waxaan leeyahay barnaamijkan ayaa waxaan jeclay bal inaan Ifraax ka wareysto waxyaabihii ugu dambeeyay u qabsoomay tan iyo intii hadda ay siyaasadda ku jirtay. In kusoo dhawow in Ifraax telefishinka Horn Cable TV.
Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay, waan dhowahay.
Ifraax, hadda ka hor wareysiyo dhowr abaa lagaa qaaday. Hadda waxaad ku jirtaa muddo siyaasadda gobolka Jönköping ee dalka Sweden. Maxaad ka baratay muddadii hadda aad siyaasadda ku jirtay?
Runtii waxaan ka bartay waxyaabo in aad u kala gadisaan. Bilmatalan oo kale, dee sida loo hadloo kale aan ka bartay, sida loo doodoo kale aan ka bartay, cilmi baan ka kororsaday oo taariikhiyan ah oo dee kusoo dhacay adduunka. Waxaan ka kororsaday oo kale micnaha dulqaad badan inuu qofku yeesho ousan micnaha iska xanaaqin oo kale. Haddii micnaha qofku kasoo horjeeda oo uu arko inuuna dee qofkaa kasoo horjeeday inuuna soo dhan oo kale, maxaa la yidhahda, isdaafac, laakiin uu is yidhaahdo micnaha wax sii korso, waayo qofku markuu wax kuu sheegto, ku canaanto, waxa weeyaan dee waa inaad dee wax ka barataa wixii ood khaladkaagiina sixi kartaa. Sidoo kale waxaa laga yaabaa dee wadanadan imika aanu joogno kale, dee hadduu qofku caayo, caaydu waa iska yara mamnuuc, laakiin waxaa laga yaabaa dadkii Soomaalida ahayd ama dadkii aad la dhalatay ee kale inay dee dhibaata kaaga timaado oo ay caybo kaaga timaado. Marka cayda xitaa qofku inaad qaadan kartid baad isku dayeysaa. Koley waxaa noqday ina micnaha hadduu qofkii caayo iyo hadduu amaanaba haddaynay dee isku kay mid noqotay oo aan runtii qaadan karo xitaa cayda markuu qofku dee wax igu yidhaahdo kale ama igu yidhaahdo kale, dee na maxaad ismoodaysaa oo kale, haa, qofku inuu bislaado oo kale. Marka runtii waayo aragnimadan ka dhexlay waxaa weeyaan inaan micnaha aan doodi karo, aan hadli karo, aanan baqan, oon kalsooni buuxda naftayda ka qaadan karo.
Aada iyo aad bay muhiim u tahay. Haddaba waxaa jirta in heerkee bay mareysaa, Ifraax, in wadamadan Yurub ee aynu joogno cunsuriyadda iyo siba wadankan Sweden had iyo goor waa laga sheekeeya cunsuriyadda iyo takoorka dadka madow, siba dadka Islaamka oo kale la takoorayo. Halkee bay mareysaa cunsuriyadda guud ahaan wadankan Sweden iyo gaar ahaan wadamada Yurub oo dhanba?
Sidaynu, Cabdikariin, u wada ogsoonahayba, runtii cusurinimadan ama macnaha midabka kala soocani aad bu hada wadanada waqtiyadan dambe u batay, taasi ay dad badani ay saamaha u yeelayaan oo ay leeyihiin waxa ugu wacan micnaha dhaqaale darada hadda wadanadan kusoo food yeelatay. Dhaqaale dara marka ay kusoo food yeelatay, dadkii ajaanibkiina usoo batay. Iminka wadankan oo kale dad badan baa soo galay oo dadkeena weliba kamid ah, ama Soomaaliya ha ka yimaadaan ama Somaliland ha ka yimaadaan, dad badan oo Soomaaliya wadankan soo galay. Dadkaasi oo micnaha u badan dad micnaha intooda badan, ma garanaysa, maadaama muddo badan oo 20 sanadood oo dagaal Soomaaliya ka socday, inayna fursad u helin wax soo bartaan oo kale. Marka dadkaasi oo micnaha dad aan waxba soo dhigana, sidee ay micnaha dee aynan sida ay u adag tahayna shaqa ay helaan oo kale. Kadibna micnaha cusurinimadii way badatay oo dee iminka waxa soo biiray, sida inu wada ogsoonahayba, toddoba xusbi ay markii hore ahaayeen, iminka waxaa soo biiray dee xusbi sideedaad oo kale. Xusbigaa sideedaad ee soo biiray waxa weeyaan xusbi runtii aada u neceb dadka ajaanibka, weliba siiba dadka muslimiinta ah. Taasina waxaan filayaa inay u fududeysay dee micnaha wadankiio dee shaqaala dara ay ka jirto iyo wadankiio iminka dee maxaa la yidhaahdaa ajaanibka sixada usoo badanayaan.
Runtii haddaan su-aasha cunsuriyadda aan dib ugu yara noqono, horta wareysiyo fara badan baad dhiibtay sababta siyaasadda aad usoo gashay, sababta aad xisbigan socialka ku dooratay, yacni wareysiyo hadda ka hor aad dhiibtay ayay u badnaayeen. Intii aad imika siyaasadda aad ku jirtay, xisbiyada cunsuriyiinta ah marna dood ma idin dhex marta?
Ha, runtii maalintii ugu dambeysay ee aanu lahayn, dee bishiiba mar baanu xisbiyadoo dhan wada kulanaa, dee waanu doodnaa. Marka go-aamadii la gaadhay baa dee qaarna ay kasoo horjeestaan, dee qaarna ay ku raacaan. Xitaa go-aamada la gaadhay baa haddana sidii loo horumarin lahaa iyo waxyaabooyinka lagu gaadhay laga wada hadlaa. To dee markaa ma garanaysaa ay dee in TV-yadii iyo jaraa'idadii iyo dee mediumkuna inay hor joogto. Marka runtii markan anigu maadaama anigu cusub ahay iyo dee dhowr qof oo kale ay ku cusub yihiin meesha, dadkayga cusub waxaanu go-aansanay markii ugu horeysay inaanu iska yara sugno oonanu dee ku dhiidhiiran intaanu hadalno inuu TV-ga hor istaagno. Ee bal hortaanu sanadka ugu horeysa ama labada sanadood ugu horeysa aanu daawano dadka iyo dee sida dadka naga waaya aragsan ee u hadlayaan iyo Si aanan de khalad u gelin. Laakiin runtii maalintii dhaweyta aad baan u adkeysan kari waayey, sababtoo ah inaan ka tirsan inamadan saddex balaas bay kule, afar bay kuleeyihiin kursi iminka qolada deegaanka, qoladan cusurininta ah. Kadibna labaa iska daba kacay, labadaasi oo marka aada ugu tuqtuqsaday Soomaalida, oo mid kamid ah wuxuu yiri micnaha sidee loo bari karaa dumarkan dharka waaweyn xidhan ee luuqadii aanay garanaynin, ee micnaha weligood yaalahooda aanay shaqaysan karaynin, 20 iyo 25 sare u dhaafay.
Soomaalidu toos u abbaaray.
Haa, Soomaalidu toos u abbaaray. Runtii waxay noqotay wax de anigii jirkaygii la wada dhex galayo. Marka anigoona maayarkaygii iyo maayaradaydii toona aana weydiin ku-xigeenkeedii ayaan anigu dee tuujiyoon iska kacay. Markii aan kacay runtii aad bay dee ugu bugtay oo naagti waxay tiri runtii bagaad tidhi micnaha su-aalaha. Anigu markaa ka baqanaya tulo bilowd khaladaad gashaa, waa qofki inaad ceydid maaha mugsuunta. Laakiin runtii waxaan u taataabtay inay dee micnaha Soomaaliya dhibaata ay ka socotay, aan haddana aynu joogno micnaha sanadkii micnaha 2002-dii, inay dee micnaha dadku hore u maraan oo laakiin waan ka xumaa inuu xusbi jiro weli allaan midabka soocii waqtiyadii hore dee ku taagnaa ee indhahayna fura oo xaquuqda aadamiga ha kasoo horjeesanina ayaan runtii aan ku idhi, iyo hadallo kale oonan hadda hadalkan kusoo koobi karaynin. Marka doodaasi aad bay noo kala dhex marto, dad badan oo iga dambeeyena runtii way hadleen, aniguna laba jeer baan ka hadlay meesha.
Had iyo goor waxaad moodaa in ay soo qaataan Soomaalida oo ay for example ka dhigtaan marka ay doonayaan inay example xun ay ka bixiyaan dadka ajanabiga ah.
Waa run.
Adiguna siyaasiyad baa too dhowr jeer waad aragtay iyadoo example ama mediada hadday tahay, yacni ma khalad ay Soomaalidu leedahay baa dhacay oo ay loogu soo dhiiranayay in iyaga example loo soo qaato, mise waxa weya nacayb maadaama ay calaamadda Islaamka ka muuqato badankooda oo ay yihiin dad Soomaalida arag ku adag diinta, ma yani ma saasaa loo cadaadinayaa?
Sidan anigu filayo, waxaan filayaa sida ay tahay, waxaynu nahay horta marka hore dad madow, oo madowga had iyo jeerba dee adduunka marka laga hadlo uu ka yaraa naaqusanaa, dee xaquuqda dadka kale waa laga yaraa hooseysiin jiray. Mar labaad waxaynu ku darsanay Islaam, inaynu Islaam noqono oo aynu noqono dad madow. Marka micnaha runtii markaan ka hadlo xusbigan hadda dee aad buu carabka ugu cadaadiyaa mar walba Soomaalida. Waad aragtay xitaa ninka haystee dee Yimi la yidhaahdo, waad aragtay TV-ga dhowr jeer intuu kasoo baxay, weliba wararka uu kasoo baxay oo dee aad moodid inuu kelmadda Soomaalida uu aad carabkiisa ugu cadaadinayo. Taa anigu waxaan u faafiyey dee waadiga ogaa xitaa reklam bay xayeysiis bay ka sameeyeen dumar waaweyn oo dhar waaweyn xidhan berigii ay dooranayeen ay lahaayeen ama doorta beeshinkiina dadkiina waaweyn wax u qabta ama dadka ajaanibka wax u qabta, labadeed kala dooran lahayd.
Sawir bay soo saareen.
Sawir ayay soo saareen Jiidhaya islaan.
Dumar Soomaaliyeed oo jiidhaya islaan.
Marka runtii taasina waxay u fududeysay inay dee codkiyo dad badan oo waaweyn ay cod siiyaan. Laakiin kulleba waxaynu dee aanu kusii socon doono oo dee laga hadli doono runtii.
Waxaa jirta dalkan Sweden dad badan oo ajanabiya oo ku nool, siiba haweenka. Yacni faa'iide inteen leeg bay u leedahay inay sidaadoo kale ay ka qayb qaataan meelaha siyaasadda iyo doodaha siyaasiga ah ay ka socdaan waddankan Sweden ama guud ahaan Yurub oo dhan?
Runtii gabadhu markay siyaasadda ku biirto waxyaabooyin fara badan bay ogaanaysaa, xaqay leedahay bay ogaanaysaa, waxyaabooyin fara badan bay ka baranaysaa oo dee iyada u fiican. Laakiin runtii dee ajaanib fara badan ama Soomaali badan runtii kuma arko waqtiyadan dambe. Sideedaba dee siyaasadda ma garanayo ma waqtigaa ku yar, ma dad badan oo runtii luuqada garanayo oo yaryar oo firfircoon oo ma garanaysa wax bartay runtii way nagu jiraan marka Soomaaliyeed ah halkan la eego wadankan dee degan. Laakiin weli lama kulmin qof aada u firfircoon oo siyaasadii dee dhexgalayo oo raba inuu dhexgalo runtii.
Oo inuu ku fogaado.
Uu ku fogaado waqtiga, waayo waxa imika waxaa laga yaabaa intan anigu bilaashka ku shaqeeyo iyo inta lacagta ku shaqeeyo, inta bilaashka ku shaqeeyaa badan, waayo waqtigayga inta badan waxaa siiya xusbigayga, waxaan siiya wuxuu iga baahan yahay inaan micnaha aan caawiyo weeyaan, ina magaca xusbigayga aan ku hadlaynan anigu unaanay odhan Ifraax aanan ka hadal had iyo jeer. Dee markaan annaka aan ka hadalo, marka annaka aan dhahdo dee waa xusbigaygii baan ka hadlayaa, mogsoon tahay. Marka laga yaabaa inuu qofku iska diidayo waqtigaa faraha badan ee kaga lumaya.
Marka faa'iide intee leeg baa ugu jirta inay ka qayb qaataan oo hurdada ka kacaan?
Wallaahi way aad bay faa'iido ugu jiri lahayd, waayo waxyaabooyin fara badan bay kala ogaan lahaayeen, maxaa khalada, maxaa saxay kala ogaan lahaayeen, micnaha xuquuqdooda oo dhan bay ogaan lahaayeen. Imanka codka oo kale ma codayaan, waa maalinta keliyaad leedahay micnaha awood. Micnaha waxaan ka wadaa qofka dhan ee madaxweynaha ah ama ninka dhan ee boqorka ah iyo adigu maalintaa isku mid baa tiidin oo codka keliyaad wada leedihiin, mogsoonta. Marka xitaa codkii ma garanayaan micnaha dad badan oo kulley waxaynu u baahannahay inaynu Inaan inanka inteena wax garanaysaa aynu sii caawino inta kale.
Walow ay jiraan haddana su-aashii anigoo kusii jira, ma laga yaabaa in ay haweenka guud ahaan, siiba haweenka Soomaalidu, ay aada ugu fakerayaan inay waddankooda dib ugu noqdaan oo gurya ka dhistaan oo hagbad galaan oo ay xaggaa usii jeedaan, taasi markaa ay ka saarayso inaanu qofkii halkan hami badan aanu Yurub siinin? Marka horena xaggaa waa laga soo qaxayaa, waa ilaahu marun Yurub igee. Marka halkan la yimaadana waxaa laleeyahay ilaahu dalkii igu celi maalinuun, walow aanay xumayn. Taasi ma odhan karnaa sabab bay u tahay in ay aanay ku dhiirin inay siyaasadda ka qayb qaataan?
Cabdikariin, anigaygan kula fadhiyaa runtiina waqti badan dee sii jooga wadankan ma raba. Kule muddadan waxaan ku fikiraya inaan wadankayga guuran, wadankayga cilmigan aan wax ka bartay, siyaasadan aan wax aan ka bartay, inaan wadankayga aan ku caawiyo, kula noqdo dadkayga iyo wada magaranaysaa dimuqraadiyadda aan halkan ka bartay in xaggaana ka dhow ku hirgeliyo. Waa run oo taasi wax xun maaha, laakiin waxaan u malaynayaa aniga markaan ka hadlaya shakhsiyan Ifraaxiyan, waxaan u malaynayaa inay tahay micnaha cilmi daro, inayna wixii fahansanayn. Wixii haddii aanad fahansanayna dee ma rabtid inaad micnaha dhex gashid, oo micnaha waxa aad hadhow toole dee un aad ku fikiraysid un qof walba inuu ku fikirayo wadankaaga goormaad ku noqonaysaa, goormaad ku noqonaysaa, oo dee aad arkaysaa dhowr iyo 20 sannadood dad ku qaadatay dee halkanba. Marka runtii waxaan odhan lahaa inay dadku isi siiyaan sidii ayna wadankan ma joogayaan, ayna joogaynin, haddana ay weligoodba ku noolaanayaan, ay u fikiraan oo ay dee waxyaabooyinkan wadankan laga dhaqmayo, maadaama ay ku nool yihiin, carruurtooda ku nooshahay, inay qaadan karaan.
Waxaa iyadana su-aal aan rabaa inaan kaa weydiiyo hay-addan SIDA ee macaawinooyinka dalalka Africa, macaawinada dalkan Sweden uu siiyo dalalka Africa, siiba dee Geeska Afrika oo kale. Marka adigu maxaad u aragtaa macaawinooyinkan ay SIDA bixiso? Siyaasiyad baa tahay, dad badan baa kolleyba telefishinka maanta su-aalahaas aada u jecel inay ogaadaan. Dunida saddexaad had iyo goor waxay dhahdaan reer Yurub way caawiyaan, adiguna siyaasiyad Yurubyana baa tahay. Maxaad markaa bal u malaynaysaa dhaqaalahan hay-adda SIDA ay bixiso ee Africa ay u dirto, ama Soomaaliya ama Somaliland ama Geeska Afrika oo dhan?
Runtii dhaqaalahan ay bixiso Sweden waxay siisaa 54 wadan oo Afrikaana, marka wadanada kale laga hadlo laga reebo. Waxaa markaa laba waxyaabooyin ba u kala baxaayo. Lacag ahaan waxaa bixisa dowladda, oo dowladdu waxa ay ku xidhiidhsan tahay dee qofku siduu dee dowladda kale xidhiidhka ula leeyahay ayay ku salaysan tahay. Tan kale haddaba siidan bixiso waa organisation yaryaroo micnaha lacag lagu caawinayo. Waa run oo laakiin waxaanu doonaynaa runtii inaanu taa dabagalno oo aanu micnaha qofkan xitaa xidhiirka dee la sameynayo ee lacagtii micnaha meeshii maraysa in la ogaado, oo micnaha lacagtani meel xaqa ma maraysaayo, meeshii loogu talagelay ma gelaysaa mise meel kale gelaysaa.
Inay hay'adda SIDA
inay hay'ad ha ay dabagasho baanu doonaynaa. Beritoloo kale waxaanu ka wada kulmaynaa, aanu ka wada hadlaynaa caawinimadan dee ma garanaysaa Olof Palme Center oo bixiyo oo kale ayaa beritoole dee gabadhii hore ee micnaha xusbigayga haysan jirtay oo kale, iyo micnaha dumar kale, dumar gabadh kale oo dee UNICEFta mas-uulka oo hooyaduna haysata ayaan kulley la kulmayaa beritoole. Aniga iyo Ifa baanu la kulmaynaa. Marka kulley waxyaabooyin ka hadlayna waxyaabooyinkaasaan u badan. Lacagtu waa inay gashaa meel saxa oo dadkii loogu talagalay ay gashaa oo siidan ay yara daba gasho ayaynu rajeyneynaa kulley.
Kulankan berito muxuu ajendayaal buu ku saabsan yahay?
Wuxuu ku saabsan yahay
Shopping baa degantay Stockholm maanta, waxaad timi inaad kulankaa ka qayb qaadato.
Ha.
Bal kulanka ayaa kasoo qayb gelaya kulanka ay isugu imanayaan hogaanka sare ee xisbiga Socialka Dimuqraadku?
Walaal, waxaa kasoo qayb galaya dumar aada u tiro badan, dumar micnaha baarlamankan micnaha Yurub xitaa fadhiyay oo dee fadhiyi jiray baarlamanka Yurub EU da fadhiyi jiray. Gabadhan micnaha UNICEF ta haysatee ka mas-uulka ah baa kasoo qayb galaysa oo ka hadli doonta iyaduna meesha. Gabadhii hore Munaslim la yirahdo xisbigayga haysan jirtay baa ka hadli doonta oo dee hadalka ugu horeeyaba qaadanaysa. Gabadhaas haddana ka hadli doonta. Gabadh kale oo iyaduna Kurdistana ka hadli doonto, iyaduna micnaha project weyn haysato oo dadka lacagta Tukriga la siiyo qaabilsan iyadu ayaa iyaduna meesha ka hadli doonta. Marka waxaan laga hadlayaa waxa weeyaan caawinimadan aanay bixiyaan xusbigayagu. Marka xusbigayagu wuxuu leeyahay dee sanduuqyo iyaga u gaara, Olof Palme Center waad garanaysaa baan umaleynaya, halkay gasho iyo yaa u baahan.
Runtii aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa, Ifrax, inaad barnaamijka nagala qayb qaadato.
Siyaasiyad baa tahay, sidaad sheegtay, waqti fara badan ayaa siyaasadda kaa gasha, waxaana doonaysaa mustaqbalka waxaanoo siyaasad aad u sameynaysaa in aad dalkaagii hooye aad maalin maalmaha kamid aad ku anfacdo. Marka aan usoo noqono, haween kale oo badan baa jira iyaguna oo dhalinyaro ah amaba wadamadan Yurub degan oo iyaguna siyaasadda ku jira in Soomaali ah, xiriir noocee baad leedihiin?
Walaala, iminka runtii wadanka gudihiisa mise dibadiisa? Wadanka gudihiisa runtii hablo badan oo Soomaaliya oo siyaasadda ku jira ma garan karo, oo way jiraan. Inan baan garanayaa Soomaaliyada oo laakiin qaybta koonfurta ka timid. Xidhiidh marmaraanu dee Facebooka ku wada kulano mooyaane, xidhiidh toosa ma wada lihin, oo runtii isku xisbi ma nihin. Markaan ka hadlo markaa guud ahaan Yurub oo dhan way ku yara yar yihiin.
Guud ahaan Yurub oo dhan way ku yar yihiinba.
Inan baa jirta runtii Norway degan, Faadumo. Wali Faadumo xidhiidh toosa maan wada yeelan, laakiin runtii waan wada yeelan doonaa. Kule waa inan reer Somaliland oo Somaliland u dhalatay. Aad baana runtii u jecelahay hadaladeeda iyo dee sida ay micnaha u shaqeynaysa labadaba iyo xidhiidhka ay la leedahay weliba Somaliland. Maxaa la yidhaahdaa iya kale, Somaliland runtii dumarkeeda hadda waan la xidhiidhay oo de waanigan u socdaba Somaliland aan tegaya. Anisa Nuur Cigaal aad baan ula xidhiidhay. Amran oo ahayd maayarka odaygan haysta maaliyadda waan la xidhiidhay. Kulley haweenka iyo haween badan oo fara badanba kulley waan la kulmaya hadda Somaliland markaan tago, oo kulley waayo aragnimaan kasoo qaadanaya iyagana.
Goormay haweenku madaxweyne Somaliland ka noqon doonta baad umalaynaysaa?
Wallaahi waa loo baahan yahay, ma garan karo, laakiin runtii kulley wax badan baa ka horeeya, waayo madaxtinimada waxaa ka horeeya iyagoo dee meelo badan micnaha ka muuqda, baarlamankii oo kalena balaasyo badan loo baneeyo, kuraasi badan loo baneeyo, qoladii deegaankana kuraasi badan loo baneeyo, markaasay dee ta kalena iman kartaa.
Dadaalkaas.
Laakiin bal horta halkii hoose lasoo dhiso.
Kolleyba dadaalkan aad ku jirto dad baa kaala qayb qaatay, taageerayaal ku ah, ehel, yani cid wal oo de kolleyba qofku markuu doonayo inuu siyaasad uu ka qayb qaato kama maarmo mataqaanaa taageero qoys iyo mid guudba. Ugu dambeyntii iyaad is leedahay yani mahad bay maanta kaa mudan yihiin inaad halkan uga celiso telefishinka caalamiga Horn Cable TV inagoo stuudiyihiisa fadhina magaalada Stockholm?
Runtii waxaan uga celinayaa marka ugu horeysa dee labadii waalid ay dhalay, hooyaday Cibaado Maxamed Deeriye iyo aabahay Cali Karxawad. Taa waxaan ku xigsiinayaa runtii adeerkay, ilaa berigaan u yaryarayn wuuna dhiirigelinayay oo wuxuu odhan jiray waxbarashadu waa waxa keliya oo furaha adduunka, lacagta, waxyaabahin caynkaasa. Markii ugu dambeysay nimanka Hargeysaan ku noqday ee 2006kii bay ahayd, wuxuu igu yidhi anigoo maanta nin weyne oo dee micnaha dee kuba dhali karaa ayaan haddana waxaan fadhiyaa micnaha jaamacad baan dhigtaa. Marka waxbarashadu ma weynaato. Waxaa taageero badan iyo goobaab badan buu siiyey adeerka Yuusuf Karex. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waanan ka salaamaya isagii xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Waxaan kaloo runtii halkan aan micnaha mahad aan uga celinayaa dee dad fara badan ma soo koobi karayo. Odagayga kale mahad baan u celinayaa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa iya kale runtii dee dad badan bay taageera, weliba siiba waxay sii taageeraa muxuu ahaa inaan Sacuudi Carabiya degan oo Axmed Cumar Xaashi Cilmi.
Absolutely.
Runtii ilaa xad baan isagana xaaskiisa isagaba aan u hambalyeynaya runtii taageerada faraha badan oo siiyo.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinaynaa Ifraax Cali Kirix oo maanta inoogu soo booqatay qolka stuudiyaha magaalada Stockholm ee cariga Sweden, halkaasoo telefishinka caalamiga Horn Cable TV aad daawadeel naga daawanaysaan. Waxaanan hadda idin leenahay halkaasuu barnaamijkeena inoogu dhammaaday. Iminkana waxaan tegaynaa barnaamijyadeena kale ee halkaa inooga sii socda. Waxaan idin leeyahay waa anigoo Cabdikariim Muuse Cabdi Dalmar oo barnaamijkan inoo halkan inooga daadihinayay iyo dhammaan saxafiyiinta kale ee Horn Cable TV ee magaalada Stockholm oo ay qolka stuudiyaha halkan maanta inoo soo bandhigay barnaamijkan. Sidaa iyo nabadgelyo, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.